Ardayda wax ka barata dugsiga Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa ayaa mudaharaad ballaadhan ka dhigay magaalada Hargeysa. Mudaharaadkan ay dhigeen ardaydu ayaa ahaa mid ay kaga soo horjeedaan wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ku kordhisay lacagtii laga qaadi jiray ardayda, kuna amartay ardayda inay lacagta kusoo bixiyaan akoon. Sidoo kale macalimiinta wax ka dhigtay dugsiga oo laga bedelay. Mudaharaadkan oo aan sababin wax khasaare ah marka laga reebo arday burbur u geysatay qaar ka mida gawaadhida dowladda oo marayay waddada mudaharaadku ka socday. Haddaba maray warbaahintu u ku horgashay siday wax uga weydiiso ardayda wax ka cab ayaa ardayda u sheegay in wasaaraddu ku kordhisay lacagta la qaadi jiray, sidoo kalena ku amartay ardayda inay lacagta kusoo bixiyaan akoon, iyo weliba qaar ka mida macalimiintii ugu tayada iyo gudbinta wanaagsaneed oo laga bedelay. Ciidanka booliska Somaliland oo rasaas noolnool u adeegsaday ayaa ugu dambeyntii ardaydani ka dareeriyay goobtaasi. Goostooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sare ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbigaasi Siciid Bustaale iyo xogayaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani Mahad Dheere, waxaana hadaladii halkaasi ka jeedeen ka mid ahaa.
Waxaanu cambaaraynaynaa lacagta lagu kordhiyey si ummadda la maqashiiyey. Lacag baanu dhimanayo, waa bilaash iskuulku, haddana maalin marka dambeyse lasii kordhinayo. Waxaa kaloonu cambaaraynaynaa macallimiinta xilkaska ah ee aqoon-yahanka ee labeentii waxbarashada ahaa ee albaabada laga xidhay ee fasaladii laga soo dareeriyey, waanu cambaaraynaynaa. Waxaa taasi noo muuqataa in albaabada loo xidhayo dugsiyada dowladdu ay lahayd ee u ololeynaya xukuumad iyo Kulmiye u ololeynaya iyo doorasho, iskuulladiina aan war ka haynin waxa laalaha ku sugan yihiin. Waxaanu leenahay, waar wasiir baa tahay waxbarasho ee wasiirkii matid ololaha iyo kaambeynkii Kulmiye matid.
Dowladda waxaad la socoteen in aynu maray hore u ogeyn biyo dhacay iyo Sheekh Bashiir oo qaylinaya. Waxaa dhacday saaka in mudaharaad ballaadhan uu ka dhacay dugsiga Maxamuud Axmed Cali, taasoo la eriyey macallimiintii oo ka tirsan 25 macallin oo ka tirsan macallimiintii wuxu dhigi jirtay. Waxay ogeedeen dowladda Kulmiye waxay odhan jirtay amba ay shacbiga ugu sheegtay inay bilaash ka dhigtay iskuulladii oo iskuulladu bilaa lacag yihiin. Waxaa dhacday xukuumaddii Udub waxay kaga tagtay 30,000 oo shilin Somaliland ay kaga tagtay dugsiyada sare markii ay isbeddelku dhacay, Kulmiya qabsaday meesha. Maantana wuxuu maraysaa 80,000 oo shilin bay maraysaa. Ummaddana waxaa loogu sheegay in ay bilaash yahay iskuulladii. Baaraynaynaa arday badan oo la xidhxidhay oo laga xidhay dugsiga Maxamuud Axmed Cali. Waxaanu leenahay ardaydaa diidmada diiday lacagtaa lagu kordhiyey ha loo soo celiyo xorriyaddooda, sida ugu dhaqsaha badan la xorriyaddooda ha loogu soo celiyo. Khasab noqon mayso in la yidhaha khasab ku bixiya wixii aad doontaan, intaasaan idinkaga dhinaa bixiya. Marka waxaanu la soconnaa in Sheekh Bashiir aad ogeydeen oo la iibiyo ay ka taagnayd qayla ka taagnayd. Waxaynu ogeen in Gandhi Library albaabada loo soo xidhay habeenkii dhaweyto.
Runaantii waxaan ogeyn madaxweyne Siilaanyo markuu kaambeynka ku jiray dhallinyarada wuxuu codka kaga helay oran jiray "Udub way tegaysaaye tahriibina" buu oran jiray. Waxaan leenahay madaxweyne, dhallinyarada intii badankoodii abaalkii aad kaga baxdeen way tahriibtay. Midharkii joogay intii jaamacadaha ka baxday shaqo la'aan bay maqaaxiyaa u fadhidaa. Intii ardayda ahayd ee iskuullada ku jirtayna marka maalin walba waxaanay awoodi karahaynin dhusha lagaga soo rogo. Iyagana waxa weeyaan waxaan filayaa in ay laysku waafaqay xukuumaddu inay iyaguna waddadii kuwii hore mareen ay maraan.
Maanta ardaydii oo marka hore waalidkood la dhibanaa inay ka bixiyaan fiiga iskuulka oo laga qaaday 60,000 oo Somaliland shilna, inay yidhahdeen boqol waxaan ku darnay 20,000 oo Somaliland ah, 80-kaa keena. Haddii 80-kaa aydaa bixin, waxbarashada waa la joojinayaa. Ardaydina ay taa ka mudaharaadeen. Macallimiintii tayada lahayd ee ka soo baxday ardayda jaamacadaha dalka ee wasaaradda ka gunaysneen ee dhalinyarada ahayd intaas shaqada u haydna shaqa.
Haddaba isku soo wada duub oo cabashadani kasoo yeedhaysa ardaydu ma noqonayso tii ugu horreysay ay sameeyaan ardayda iskuulka Maxamuud Axmed Cali, iyadoo dhowaanuun ahayd markii ay sidan oo kale ay mudaharaad kusoo bandhigeen Hargeysa ardayda wax ka barata iskuulka Biyodhaca ee Hargeysa, ay kaga cabanayeen wasaaradda waxbarashada oo horkacayo Cabdilaahi Dheere, wasiirka wasaaradda waxbarashada, oo tan iyo intii hayay xilka wasiirnimo ayse soo taraysa cabashada ay ardaydu ka muujinayso habdhaqanka iyo awaamirta wasaaradda, iyadoo taabadelkeeda ay cabashooyinkan ay ardayda usoo jeediyeen wasaaradda markay taali kari waayeen mas-uuliyiinta wasaaraddu ay soo dhex gashay wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ardayda ku qancisay waxyaabihii ay ka cabanayeen. Xamse Axmed Ismail Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.